Imaaraadka waxaa leeyahay aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland laftigiisu qayb buu ka ahaa, oo asagaa dee halkan fadhiyay oo saaxiib lahaa Somaliland in muddaaba. Imaaraad iyo waad ogtahay sida Israa'iil isku yihiin, inuu daha gadaashiisa qayb ka ahaa, Itoobiyana uu ku cadaadinayo, sidoo kale Chinana ay Etoobiya ku cadaadinaysa inay ay garabkeeda marto. Arrimaha ka waran ayada?
Aniga waxaan filayaa arrintan hadda Somaliland. Horta anini waxaan ahay dadka aaminsan, aadna wax waa u akhriyaa. Firi Imaaraadka hadda, waddankan la yiraahdo maye Yuhuudda.
Rabitaankaaga midnimaha ku qiimeynay adu aragtid.
Maya, aragtida caadiga hadda Yuhuudda markaad eegtid, inta badan tillaabooyin Maraykanku uusan qayb ka ahayn ma qaadaan. Markaad fiirisid dadkii ayaantii dhaweyto 15-kii waddan ee arrinta ka hadlayay, Maraykanku gabadhii u hadashay arrinta labay ka dhigta. Dhinac iyada xoogaa waxay tiri annaga boolisigeenu isma bedelin, laakiin dhinaca kale Israel green lights bay siisay. Marka aniga waxaan aaminsanahay wadamo badan oo arrintan ku dhiiran lahaa xoogaa dhaqdhaqaashinta Maraykanka inay sugayaan, oo wadamadu waa la isku daba xiran yahay, ma fahanti? Oo bal dhinacay wax u socdaan aad fiirisid. Ethiopia dee heshiisyo badeedna Soomaaliya waa la gashay. Muxuu ahaa Imaaraadka iyo wadamadan kalena way isku xiran yihiin iyo bahalkiiba. Marka I think it's too early, arrintan waa arrin too early ah.
Maanta Imaaraadka waa lagu qaqashaaday baa layidhi Muqdisho markii uu ka ambabaxayey oo alaabta qaadanayey. Hadda ka horna waqtigii Farmaajo sidoo kale qaqashaad baa jirtay. Etoobiya ku difaacday baa layidhi, alaabteedana waa u rartay Addis Ababa, alaabteeda u rartay. Sidoo kale maalin dhaweyd waxaa yimid sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen.
Ethiopia Muqdisho waa maqlaan.
Baa Muqdisho tegey. Arrimaha Imaaraadka xaggeeda inuu u tegey baana la sheegay oo Soomaaliya ugu tegey. Arrinka maxaa kala socotaa?
Wallahi nin arrintaa waa jirtaa, sirdoonku inuu yimid waa maqlay. Arrinka Imaaraadka uma tegin, xataa arrimaha gudaha Soomaaliya xataa qayb ka mid a laftirkooda ugu tegay. Yacni arrinka Imaaraadka keligiis umuuna tegin baan ka wadaa. Waxa yar sii wada airport baan ku jiraa, waxaan diidaa cod.
No, anigu waxaan maqlay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud usoo soconin Laascaano. Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekadaasaa keentay.
Ha, xaqiiq information insaanaan soo helay, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan usoo soconin Laasacaano, Laasacaanana uusan imaanayn. Arrinkaas anigu dee horta ballanta waxay ahayd Khamiistii oo maanta ahayd inuu imaado, uu ka soo dego Khamiistii ya.
Sabtida waa.
Xasan Sheekh Maxamed Cira hadduu la hadlo ama wadamada loobiga sameynaya Sacuudigu isaga iyo Cira ay waan hadalsiinaynaa dholaas canad mu imaanayo. Laakiin haddii albaab laga furi waayo, xanaaq iyo cabsi isku jirto, inuu la yimaado waa laga yaabaa.
Ninkaan la yidhaha Siciidow.
Aniga maaha Xasan Maxamuud inuu baaqan karo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuu baaqan karaa because Somaliland oo la hadday la hadasho uu baaqanayo.
Hadalka kenga ii kaadi. Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood wuu imaanayaa, taasuna shaki kuma jiro inuu imaanayana, cidna la weydiin maayo. Laakiin midaan rabaa inaan ku hormarsado, Siciidow, qolkan Villa Internationala ku qoran dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhexdhexaad u ahaa, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu qolku magac kala yeelan doono oo aad magacan ka bedeli doontid haddii uusan dadka Soomaaliyeed oo dhan u sinayn. Haddii aad qolka adigu maamusho, Siciidow, waxaan kaa codsanaynaa qolku magaca ku qoran dadka in lagu tixgeliyo, haddii kalena magaca aad ka soo bedesho, magac kale u bixiso. Taas markaan ka soo gudbo, horta ragga halkan isugu yimid inta hadashoon dhegaysanayay, rag xanuunsan oo caloosha ka jiran oo qol ka dhex oynaya oo baaba ah oo aad u xanuunsana anigu hadda u arkaa. Qolka aad ku jirtiinna ma dhaafsana arrintiinnu, waa falanqayn kartiin wax walba, siyaasadda waa ka hadli kartiin, aqoonna waa sheegan kartiin, laakiin aqoontana lama kufsado, magaca guud oo waddanka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana lama kufsado. Inaad waddankii magaciisiina kufsatiin oo aad noo duulisiin dad caloosh shaqaystayaal oo Soomaaliya caloosh shaqaystayaal ku joogo, Imaaraadku ka mid yahay, oo aad dadkii Soomaaliyeed oo dhanna aa iska dhigtiin niman siyaasad u duulinaya. Horta niman siyaasaddu saas ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed dhagahayaan laga wasaqayn, ragga xanuunsanna ha isgaabiyaanaan dhihi lahaa oo caloosha ka jiran oo maaragtay.
Kornel Baashu personal ma ahana, falanqee baasha siyaasadda aragtidaada qaado.
Dhulkaadi hadalka iidaa. Laasacaanood meesha la yidhaahdo.
Waa meesha midnimada Soomaaliya keeni karta. Haddaan kuu sheegayaa, 1912-dii Ingiriis la dagaalaya, intiinaan qabiilkiinan lama dagaalayn, xornimadii Soomaaliyadan u dagaalamayeen. Waana dad wadaniyiin oo faytaraa oo aan cabsan oo wadnahooda adag yahay. Ninkaan qabiilkiisu dagaalamin oo wadnihiisu jilicsan yahay oo baaba'ana waxba kama qaadaan, bareegna u qaban maayaan. Ciidankay haystaan iyo awoodda haystaan iyo waxay haystaanna way soo bandhigteen. Waa dad laandheerayaala, qolo kastaana garab taagan, Soomaaliya oo dhanaana garab taagan. Ninkii afkiisa wax uga qaadi kara iyo ninkii habaar wax uga qaadi kara, nimankaas waa tageen. Dadka walaalahana intay adduunka joogaan ee nolosha isku ogolaadaan. Anigu waxaan dhihi lahaa nolosha ha loo ogolaado. Yaan lagu cadaysan, yaan laga agdhowaan. Hambalyo ninkii u quurana ha yidhaahda, ninkaan u quurina calooshiisa waxa ku jira ha qarsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaanayaa meeshaas, haddaana kuu sheegayaa, wuu imaanayaa, wuuna ka qodbaynayaa, wuu jiifanayaa, weliba wuu hoyanayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii maaragta dhihi lahaa ma imaanaya Xasan Sheekhna, asagay u taallaa. Waxaan rabaa inaan hadalkii ugu dambaysiiyo meel uu tegey agaasimihii nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliska Soomaaliya. Qof walboo Soomaaliyeed wuu fahmi karaa intay u joogaan intaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tagaya hay'adihiisii ugu sarreeya waddanka markay meesha tageen, qof walboo Soomaaliyeed wuu tegi karaa. Anugu waxaan leeyahay nimankaas halkaas degan oo majoritiga Dhulbahanto u badan oo qabiilada badan oo Soomaaliyeed ka mid ah, hambalyaan leeyahay. Waa guulaysateen, meeshaa rabteedna waa gaarteen. Noloshana waa loo ogolaada qofka walaalkaa intuu adduun ku nool yahay. Waana ka bax hadal.
Horta mid baan rabaa inaan saxo. Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaano hadduu tegayo iyo hadda wuxuu aaday dowladda u aaday wadaniyad iyo Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo iyo midnimo ma aha. Pressure iyo culays la saaray waa kaarjibin iyo qandhajibin. Qaylo yeertaa nin bayse uga darin. Waa la kala faa'iidaysanaya, of course. Dadka reer Waqooyi Bari ayaguna way ka faa'iidaysanayaan oo jaaniskaas way ka faa'iidaysanayaan, laakiinse waa maxaa la maqli jira, markii la tolo bay oloshaa. Waa la tolay, waa lagu khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aado qandhajibin iyo kaarjibin siyaasadeed, isagoo cabursan oo neefsan la oo meelna aadila oo dhaqaaqila baa lagu khasbay inuu meeshaa tago. Hadday Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo ay ka tahay, intii la baryayay 5ta bilood buu tegi lahaa. Of course, anugu aaminsanahay dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan jaaniskooda, maadaama ninkii oo faruur xiran lagu soo ag xiray, laguna soo khasbay, choice kalena uusan lahayn. Dadka deegaanka anu fariintan siinaya waxay tahay waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay arrimahooda iyo bahalkii ajendayaashooda ay marsadaan, waa inay hawshooda ay hore u wataan. Laakiinse Xasan Sheekh wanaag iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo qarannimo umana tegin Laasacaano, umana joogo. Hadduu tagana u tegi maayo. Wallaahi waa lagu khasbiyey, bilaahi talaa, xaqiiqdu sidaas weeyaan. Midda kaloo marka meesha taalaa waxay tahay hal mid baa meesha taala. Halka mid oo meesha taalaa waxay tahay qofku markuu xumadu hayso, kaniiniga paracetamol maa la dhihi jiray, markii la liqo ama qandho
Qandha jabin iska dheh, qandha jabin.
Ha, kaniiniga qandhajibinta markii la liqo, dee time buu qaataa inuu recovery samaysid oo xoogaa inaad busto isku hubisid, isduuduubtid, kululaad waxaas u baahan yahay. Xasan intay qandhada hayso hala liso, midnimadana ha laga liso, dowladnimada ha laga liso, mashaariicda ha laga liso, Ilaahay hadduu ku idmaayo horumarka ha laga liso.
War Saciido, waa sii degayaaye, topiga laba eray baan kasii dhahaya. Markaa dhamays. Ha, marka ni horta waa salaamaya dhammaantiin. Ni horta dee Xasan Sheekh si la sheegay wuu imaanayaa meeshan. Horta siyaasadda Soomaaliya waxay tahay interest. Xasan Sheekhna waa runa, berigii hore meeshan xoogaa xus lahaa nimankan ha ku jiqiiqina, xoogaa wada hadal iyo waxba furo, laakiin markii ay dee xagga ay qoosi ka heleen, asagana wixii tabar u haya ma reebanayo isuu sheegay meesha geesaba. Taa horta waa taa. Midda kalena dee horta Emirateska hadday Somaliland aqoonsato, sida warin horeba sheegay, horta waa faa'iido usoo kortay, laakiin aniga dadka aaminsan baan ka mid ahay inaysan ku dhiiranayn xilligan la joogo, aysan macnaha aysan ku dhiiran karin sababo jira awgood. Xiriirka Soomaaliyana dee weli lama jarinba Emirateska xagga militariga.
Iyo dekedaha unbay la xirtay, laakiin xiriirkii diblomaasiya caadiga ahaa maysa jirin. Safaaradda lama xirin. Isku socodkii xagga rayidka waa socdaa. Wax hadda saasoo loo jaray ma jiro. Marka umalayn maayo inay arrinka hadda ku dhiranayso. Sacuudigana sidaad ogtihiin, Sacuudigu hadda ninka Maxamed bin Salmaan Maraykan buu joogay maalin hore, White House ku tegay, oo kii Trump la kulmay, oo kii ay lahaayeen Trump uu lahaa "I love this guy, I love this guy, he's my friend, I love" uu lahaa, magarat aw leefahay, "It's my best friend" uu lahaa, magarat. Marka ninkaas nin siyaasadda Maraykanka aad ay saaxiibiyiin oo iskugu dhow yihiin weeyaan. Maraykanka iyo Sacuudina isma hayaan. Labada wadan is haya waa Emirateska iyo Sacuudiga oo the challenge ka dhexeeyo. Marka waxaan u malaynayaa ani hadda in uu Sacuudiga hadda siyaasadiisa aad ay hadda ay carcar u taho, nimanka Emirateska aysan tabar badan haynin. Marka de waxaan aaminsanahay Xasan Sheekhna, waxaan aaminsanahay in nimankii hold on, what's up, bro? What's that?
Aqoonyahanka Kaadisan waa waxaa weeyaan.
Iyo horta Siciidow, Soomaalidu dhibaato barnaamijkan iyo wadamadan iyo howlaha way ku cusub tahay. Ummadana waxay u baahanaysaa ilaa 2 sano fahana. Xalay waxay ku wada sugnaayeen meesha la yidhahdo Imaaraadka, kana wada hadlayeen sidii xiriirkoodii ay u mataqaanaa u wanaajin lahaayeen wadamadu ayagoo dana kale le. Imaaraadka iyo Sacuudiga marka laga hadlayo, labadooda wadan ilaaqaadkoodii iyo wanaagoodii wax dhex maraa iyo xiriirka ka dhexeeya cidu ka dhexeeya ma jirto. Hardanka banaanka iyo interestiyada la kala leeyahay, Yamanta way wada imaadeen ayagoo wada socdo, labaduba wada taageersan dowladda la aqoonsan yahay. Qeybtan kale ee halkan jamhadana way la taageersanayd. Kadib unbay mataqaanaa dhaqdhaqaaq kale oo gaara uu qoladan Imaaraadku si gaara u bahalkeeyey. Sacuudiguna arrinkaasu ka dagaalamayey, Imaaraadkuna si toosa oo cad dee wuxuu lahaa mataqaanaa uma lahayn. Hadda maalin xataa hubkii uu bahalka gubayey dee wuu dafirsanaa oo ma lahayn waa hub aan wax bareera oo hardana meesha ma jiro. Hadda midda lagu eedeeyo Suudaan, dee Imaaraadku wuxuu qiraalsan yahay ma ah, waa miduu dafiro oo uu yidhahdo gargaar iyo bahalkii baanan u geeyaay, waxa ma jiraan, waa gacan gadaale iyo waxyaaba la isku eedeeyo. Marka dadku waxay u qabaan wadamada banaanka ee lagu kala siyaasadaha duwan ee lagu kala hardamaya ee la raba in mataqaanaa nin walba xulufada samaysto ee lagu kala dheeraynayo. De mar walba waxaa ninkii dowladda markaa la aqoonsan yahay, hataa hadda Sacuudiga oo kale tusaale, Yaman wuxuu taageerayaa dowladda dunida aqoonsan tahay, taasaa u saamaxaysa ciddii kale aan markaa dowladda dunida aqoonsan tahay aan taageersanay inuu meesha kaga daroonaado. Suudaan oo kale wuxuu taageerayaa dowladda dunidu aqoonsan tahay ee ka jirta, halka Imaaraadka lagu eedeynayo inuu kooxdan kale si hoose wax u siiyo. Taa macnaheedu waxa weeye toodii ayaga ahayd labada dal ahaan waxbaa ka qaldan maya, ee waa hardan banaanka ah. Turkiga iyo Israa'iil ganacsi baa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya, waxbaa baa ka dhexeeya, haddana hardan bay ku jiraan. Marka dadkii say u fahmayaan Soomaalidu wadan hebel iyo wadan hebel waa dagaalsan yahay, say u fahmayaan ay u qabaan maba ahan baa xaaladan waxay u baahanaysaa labada sano soo socota. Markii dee hardamadii dunida waxaa noo soo gudbay mandaqada imaaday, hardan baa imaaday caalamiye oo wixii dagaaladii Soomaalida ka madax bannaane fahan dheer bay uga qaadanaysaa. Say isku leeyihin war hebel hebel saas iga dagaashana. Maalinta waxay arkayaan labadii wasiir oo kulmaya ama sheegabaadka mataqaana ama heshiisyo kala saxiixanaya. Masar hadda ay heshiisyadii ugu waaweyn oo intaasoo bilyan ku kacaysa kala seexanayeen Israa'iil ayaa haddana arrinkan hadda Somaliland iyo istaraatiijigan geeska haddana isku hayaan. Haddana waxay arkayaan beri ayaga marka way la yaabi doonaan marba marka cusub bay la noqon doontaa. Maxay tahay waxaan hadda soo nimanka iyaga is hayey? Marka faham dheer bay uga baahanaysaa horta bulshada Soomaalida oo intii dee awal la socotay siyaasadaha banaanka iyo bariga dhexe iyo hardamada wadamada ka jira iyo istaraatiijiga iyo waxay kala riixanayaan iyo danaha ay kala leeyihin, dadka fahamka ka haysta mooye, bulshada kale waxay ku qaadanaysaa waqti badan inay fahmaan. Laakiin wadan hebel wadan hebel waa dagaalsan yahay iyo wadan hebel baa walhadda la dagaalsan.
Cabdi, ma maqasha maanta in beesha Laandheere ee sharafta leh ee Dishiishile ay Mareero war-saxaafadeed ku qabatay?
Maya, waxaa ku qaldaysaa beeshii ka raaxee weer socda Ku qaldaysaa.
Maya. Maya. Mareerana war saxaafadeed baa lagu qabtay. Waxay dhaheen xeebta loo soo dalxiis tago waa xeeb federaal ah.
Disla yidhi.
Ha, xeebta.
Nimbe ceesaanti ceelkin, nimbe ceesaanti ceelkin dishidla, maadaama usan ciidan hayn arrinkaas inuu dhaho waa ragga lagama haro asaga. Waa asagana uu ku darsaday, waa fiican yahay waxu.
Waa habeenkii ugu fiicnaa oo
Wareedhe, xanku muxuu yahay? Xan baa socdee.
Anigu waxaan ka baqayaa inay dhahaan siilada xoolaha marja baalkii muxuu ahaa, meeshii ay ka furteen muxuu ahaa niyo, maxaa la oran jiray? War baalka magaciisa uga dhow muxuu ahaa meeshii xoolaha?
Macshir miya meesha xoolaha loogu gado macshir?
Macjarka weynaaye Boosaaso ay ka furteen, waxaan ka baqaya inay dhahaan waa federaal, inay dhahaan macjarku oo halkaa u tuura.
Arbay waxaas Siciid isaga iska watee. Siciid laba nin isaga iska watee. Na waxaan u malaynaya horta intaa idinka maqnaaniyo dadka isbeddel badan baa ka muuqda. Ummaddu ma siyaasaddii caalamkay ku wareereen, ma laabjacayl bay ka tahay, ma rajooyinka nooca Xasan imaamaayo wuu imaanaya. Horta dee dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda federaalka Xasan Sheekh Maxamed inuu Laascaanood insha Allahu tegayo maalinimada Sabtida, taasi waa laa shaka. Armuu baaqdaa iyo armuu yeelaa, dhimashuu ku baaqan karaa, inuu dhinto unbuu ku baaqan karaa, qaab kale uma baaqan karo. Arrimahan kaleeto ah markuu Xasan ka tagaa wax kale la samaynaya. Horta annagu Imaaraadka, warqaddii maalintii dhaweyto soo baxday oo ahayd Imaaraadka calaaqadda ha lagala noqdo, taas anigu dadka diidan baan ka mid ahay oo ma soo dhoweynayo Imaaraadku inuu Puntland ka baxo. Dekedda DP Worldna waa fadhiyayaan, airportkana inay fadhiyaan, sidii ay u shaqayn jireen inay u shaqeeyaan waa soo dhoweynaya. Waayo wax noo dhaama Imaaraad maba haynoba. Dadku hadday Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyagu gacanta kusoo qabsadeen, idinkuna gaajooda oo baktiya. Horta qodobkaa waa diiday. Qodobkaasi qodob caqliyadeeda geli kara ma ahan. Imaaraadka waxaanu kaga maaranno noo keena horta, ama dhaqaalahaanu Imaaraadka kaga maaranno, ama dee bajadyo oo Imaaraadka lagaga maarmi karo ha la keeno Puntland, markaasuu Imaaraadku ka baxaya. Inta ka horraysa waa joogaya, dekadaasuu fadhiyaya, halkaasaad saa Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga mushaaraadka uga qaadataan bay uga qaadanayaan. Aan noolaado idinkuna dhinta, waa cad weeye taasi. Qodobkaas horta qodob naga daadihi kara ma ahan. Waa tan kaleeto oo ah arrimaha Laascaanood ka socda, waa bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa si guud iyo si gaar ahaaneyd. Dee ujeeddadii meeshaas kunka wiile ugu dagaalam ugu dhimanaysay, dhiiggoodii loogu huray bay maanta joogaan, dantoodii bay joogaan. Taasi waa mid iska fudud weeye. Siyaasaddana in lagu kala caroodo mooye laguma kala dheeraado. Siyaasadda waa wejiye badan tahay, meelo badan bay joogtaa, maalinba gelinba meel bay joogtaa. Laakiin arrimaha Laascaanood ka socda iyo nimankaas waqooyi bari maamulkooda iyo arrimahooda aad baan u bogaadinaynaa. Kolley dee cid maanta ka maqani ma jiraan, ilaa Islaan Garaasa jooga. Puntland oo dhan waa la joogtaa. Waxba yaan dadka loo kala warraminoo been iyo barabagaando iyo huuhaa ah yaan loo kala gudbin.
Waa su-aal baan ku weydiinaya Maadaama aad ahayd afhayeenka Puntland, see u aragtaa ciidamada Puntland ee kala duwan